Maanta oo Isniin ah waxaa socda saasaanta inay dhacaan wadahadallo kale oo u dhexayn kara Maraykanka iyo Iiraan kadib fashilkii dhacay wadahadalladii hore. Waxaa soo gaaray wafdigii wadahadallada u qaabilsanaa Maraykanka Islaamabad. Waxay soo gaareen Islaamabad. Dhanka kale, Iiraan wax wara lagama hayo oo jooqda ayaa afka gabay, oo Iiraan kooxdii ku matali lahayd wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya weli ma aysan imaad Islaamabad. Wax hadal oo ah na kama soo been afkooda. Waxay leeyihiin ma jirto wax nala balamiyey ama ku saabsan in aan imaano Islaamabad, maxaan ugu kalifayay leeyihiin, oo waxaan ma Maraykan keligiis ayaa iska wata ayaa isleedahay markaad fiirido, oo heshiiska ama laba koox oo Maraykan ma u dhexey rabaa, oo nimanka Iiraan ah maba lahaayaba, oo nimankii Abbas Araghchi ahay maba lahaayaba, oo waxay leeyihiin anaga yaana balamiyey, aawe ballan toosa ma aan haysan. Warbaahinta Iiraan sidai warinayso sidaas ayay leeyihiin. Waxaana ka dhiman 2 maalmood.